Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, hameen wanaagsan, galab wanaagsan, waxay ku tahayba wanaagsan. Waa ayay cilmiya badan iyo cilmiyadeenii. Soo dhawow. Dhalooyinkaas yaryarkaabaan soo diyaarsaday. Waxay la tahay wax badan bay u aragteen. Qudaartan maaragtay waa 9 geed oo aan soo jaray, aan soo dhaqay, aan soo nadiifiyey, aan isku soo dubariday oo xul ah. Xul ma maqashay? Waa lasoo xulay. Kani waa kaabash. Dadku waxay dhahaan kaabashka see u shiidaa? Kaabashka waxaa u shiidaa mashiinkaasaan geliyaa, markaasuu biyaha ka lisaa, qashinkana meesha buuranoo gadaal ku gurayaa. Marka waa kana kuu kala shubaya. Mashiinkana adduunka oo dhan buu yaalaa, lacag badana maba ahanba. Kaniba wali waa yaryahay. Mid waxaa jira, waxaan arkay kuwa ka casirsan oo alaabahu maasha Allah ah. Kaabashkana saana u gogoynaysaa sidan quruxda badan oo isla la-eg oo mashiinka u geli karo. Halkaana waa kana, waa liin dhanaan iyo liin macaan iyo sanjabiisha qoyan. Waa soo dhaqay, waa soo hoolay, waa soo nadiifiyey. Halkaana waxaa igu jira kuwan, geedkan waa cagaaran, celery baa la dhahaa maqaf Soomaali xulro. Kaasna waa tufaax, kaasna waa paare, kaas waa kaarood iyo qaar kaloo badan. Marka intaan 7 subax cabitaankooda laga dhigayaa. Waa haddii hal qof, hadday laba yihiinna waa lagu leefaya, waa lagu leefayaa. Warkiyo kooban waa inaa alaabtan horta aada miiratid oo ku anfacaysaa. Uur ku jirta horta wuu aad buu u caawinaya. Waxaa maqlaysaa gaas baa haya, laab jeex baa haya, cuntadii baa igu soo rogmatay, suuq baa, biyo kul baa igu soo rogmatay. Waxaasoo dhan alaabtan daaway u tahay. Geedahan waa u daawo uur ku jirta. Waxaa la dhahaa beerka, keliyaha, wadnaha, sambabada, dheef mareenka. Dheef mareen waxaa la dhahaa hunguri meesha cuntadu marto, neef mareenka, neeftu meeshaad ka neefsanayso, aad ka fiifleedahay ilaa dhuuntay kasoo baxda, qanjirada, war meel kasta waxaan kuri meel la dhaafi mayso, iyo qaar kaloo badan. Jirkaagoo dhan alaabtan way u fiicanta. Korkaaga xataa maqaarkaagu iska nuur nuuraya, sababtay tahay waxuu u baahnaa buu helay. Marka alaabtan hadda kaaroodka aan maxaan sameeyey, kaaroodkan gaar u miiraya, inta isku midab egna waa isku miiraya. Kaaroodka aad baan u miirtaa anigu, kaaroodka si fiican baan u miirtaayo, waxyaaba badan baa laga helaa. Sanjabiil baan ku daray. Marka soo dhawaada, waa ayay cilmiya badan, cilmigaana ka faa'iidaysta. Alaabta gaaskana waanigii soo geliyey oo shanta geed ahayd. Waxay ahayd tufaax iyo basalbaar iyo kaabash iyo sanjabiisha qoyan iyo kaarood. Shanta geed ayada gaaska waa u daawo. Kuwaanoo dhan baaba horta wixii caloosha dhiboo dhan daawo u ah. Haddaa subaxii markaad toostay cabtid, halkaas daboolkaas ku xidhanaysa. Haddaa shaqo aadaysid, haddaa training aadaysid, meelaha lagu jimicso hore usi qaadanaysaa. Haddaa rabtana meeshaas intaa dhigatidba, markii Ilaahay uu waqti ku siiyaad iska cabaysaa. Soo dhawaada, waa kaasaa, ka faa'iidaysi wanaagsan. Awalba idin sheega, wixii iibana waa iib, wixii ka faa'iidaysaya waa ka faa'iidaysi. Ha laga faa'iidaysto, hala fiirsado, hala arko, hala maaragtay. Waa kaasaa, soo dhawaada. Saasaan u lisaynaa geedkan yarka, waa maasha Allah. Mashiinka markii aad saa ugu miirtid, heblo ii dhaq iyo qof ii dhaqa dhihin, adiga kala furfur, waa la kala furfurayaa. Horey ka dhaq. Markaad dhaqdid xaree. Haddaad hore ka xarayn oo hal kamida uu kaa dhumo, asaga dhan waa tuuraysaa. Waa inaa ka taxadirta. Aniga hadda 2010-kii, 11-kii miyaa mooj baan soo gatay, waa ilaalsadaa. Haddaana ilaalsan soo iga halaamayo. Aniga qof aanayn ma taabto, anigaa ku miira, aniga anaa meel dhiga. Waayo dhalinyaradu waxaa la miirmiirayo shaqadood maba aha. Hadday arkaan isagoo diyaarsan, qaar baa jecel oo iska cabaya. Hadday arki waayaan, dukaamadii meelahaas iska aadaan. Marka mashiinkan haddaa soo iibsatid, waa inaa ilaalsatid, waayo mid ka mid a hadduu dhumo, waxa weeyaan waa khalaas, waxba tarimayo, qashkaa lagu darayaa. Waa kaasaa, saasaa biyihii uga lismayaan, shaw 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 shaw. Waa kaasaa, halkaasaad maaragtay dhulka miiska hadday biyuhu kaaga daataan way ku dhegayaan. Waa fahmi waaye, aad bay meelaha u wasakheeyin ogyihiin. Marka saxan yaraan u dhigaa intaan kasoo laabanayo. Marka soo dhawaada, waa kasaa. Kaabashka ku rid, celeryga ku gur, wax kastoo cagaaran ku rid. Waxaad samayn kartaa wax kastoo cagaaran saa markaa ugu ridid, markuu kuu buuxsamaba geedkaasaa ku miiraysaa. Waa inaa miirtid.
Aniga berigi hore ma miiran jirin, sababtay tahay waxa dhan inaan isku fuuqsadaan rabay. Hadda laakiin markaan najaxay oo nagaaday, waa iska miira, waa iska miira. Walxanajiya wax ku dhaafin. Dabool yaruu leeyahay meeshaasan gacanta ku hayo, daboolkii baa iga dhumay. Marka waa kaasaa, waayo markuu uu shubayo wuu fanfaniinayaa biyo. Marka dabool yaruu leeyahay dhakaba oo la socda weelka yaroo loogu talagalay. Daboolkaas keliya igama, inta kale way dhanta. Muhiim weeye intaan hadda taala meesha, daboolkaas dhib male. Soo dhawaada, ayeeye cilmiya badan iyo cilmigeeda. Kaabashkana saasa u gogoynaysaa, kaabashka saasa. Weliba geedkan waa yar yahay oo kaabashka waan laga leekeynayaa, laakiin haddaad mid ka weyn haysato kaabashka afar gabalba intaa ka dhigtid baasaa u dhex dhigaysa, wax ka biyo badan isagana weeye. Daawada lagu sheegay kaabashku aad buu daawo u yahay, aad buu uurku jirka daawo ugu yahay. Xataa iska karso, xataa dallaco hilibka haddaa rabto intaa maraqyada u samaysatid ku samayso, haddaa doonto basal yara ku dallaco, haddaa rabto keligiis karso. Kaabashku waa daawo. War kaabashka ogaada, waar kaabashka laabjeex baa haya, cuntaa igu soo rogmanaysa, kiibaan daacayaa, waxaas dhan eeya cunaya ey adoo waxaad iska arkaysaa iska shulucleh dabada in yar ka goynaya. Waxoogaa wuxuu igu noqday wuu adkaada, daba yar baa ku taalay. Marka wax kasoo jaray waa kana bisinka bisinka xoog baan ku riixay, waayo geedka aada u yar. Waa dhameeyey, waa intaan, waa isku dubariday, waa isku dhamaatay. Waxaan sameynayaa marka insha Allah waa isla arkaynaa, inta hartana waa isla arkaynaa. Intaana iska dhaqaajinayaa. Waxaan sameynayaa insha Allah qaadadaan soo qaadanaya. Qaada markaan soo qaato waxa dhan oo qashinka iyo waxa dhan iga aruuri. Marka waa kana, waa diyaar cabitaankii, cabitaankeena waa diyaar. Marka waa inaan miiro. Waa kaskii kaaroodkiina xaggaasaan ku shubtay. Soo dhawow, ka war waxaa soo biyaabaa laga miiraya. Waa in la shaandheeyo. Waxaas aan ka shaandhaynaya waa ku liqi jiray markaan oomanaa. Hadda waa najax, waa iska miiraa, waxyo saafiya oo liisha ah baan hadda isku tuuraa. Marka soo dhawaaw, waxaaga farsamayso, naftaada ka taxadar. Maaragta qofku dhahaya naftaadu see tahay, xala ma barida, madax muxuu kuu xanuunaa horta? Keliya un markaad shaqaynaysaa lagu jecelyahay. Waxaa lagu jecelyahay markaa lacag haysto oo lagaa rabo wax, markii dan lagaa leeyahay keliya lagu rabaa. Marka dee Ilaahay baa i raba iyo anaa is raba, anigaa is rabaya, aniga baa is rabaya. Qof bini aadan rabitaanka ma rabo. Awalba dadku waxay isku rabaan hunguriga. Waxaa la yiri, qof baa la weydiiyaa leeyahay cadka raggu isku jecel yahay halkeen saa gabar baa waxay keentaa leeyahay hunguri. Hunguri inta neef qashay hunguriga kasoo bixisay, waxay waa cadkaas. Waa run, dadkoo dhan hunguri bay kugu jecel yahay. Deerkan maanta inay kaa kala taallo waa lagu agmarayaa, in lagu yaqaanayba ma moodid. Allahu akbar. Marka maxaaba horta rabitaankooda aan uga baahnahay? Anaa israbaya, Ilaahay baa i raba, alaabtaydaanaan miiranaya, waxayga anaa isku ogaanaya. Inta badan iyo baaqigana idinku qaata, laakiin horta ana iga bilaabanaysaa, aniga ayay iga bilaabanaysaa sheekadaas. Waa laysla arkay dubaaladaas yarta. Gabar baa waxay ku tiri kaa kuma aan soo xasuustaa iyo xeryaha qaxootiga dubaaladaada markaan daawado. Waxaan ku irinaa haddaba xero qaxooti, xero ma joogo, xaafad baan degan, laakiin qaxooti waa la iigu yeeraa. Infaan dareere bay ku dhahayaan Norwejigu, ma ayaga ku dhahaya waa nooshka. Infaan dareere wadankee ka timid baa lagu leeyahay marka lagu salaamo. Marka walaalayaalow, dubaaladihiina yararkaa iyo wixiinana iska haysta. Qaxootiina tiina dal aadan lahayn dareen ku joog weeye. Dadkii 30 sano deganaa baa alaabtii laga dirtay oo dhakhaatiira oo guriga ka gatay oo la ceyrshay. Marka biyahaaga miiro adoo xoog la walba ay carartid. Waa dadkiina qurba joogta baan la hadlayaa. Biyihiinaan miirta, alaabtiinaan shushubta, wixii Alla idin siiyo naftiina la ogaada. Waa kaasa hadalku. Waxay ila tahay dad badan baa ifahmaya. Halkaana kusoo diyaariyay, maasha Allah. Intaasay noqotay. Waa waxa weeye 7 beri. Salaamu calaykum.